Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saa usoo socon waxaa kasoo dhacnay Nairobi, Kenya. Waxaan joognaa stateka Georgia B oo ku yaala Islii. Xaafadan waa xaafad Soomaalida ay aada u jecel yihiin, aadna ay u degan yihiin, oo inta asaga dhanba inta badan Soomaaliya degan oo u badan. Waxaan idinkaga wadaa fursad ama jaanis weyn oo ku saabsan alaab qof walbo oo daneynayo inuu Nairobi soo dego, rabay guri laba qol iyo fadhi, laba musqulood iyo kushiin ah, alaabtiisana taalo, diidanaa waqti badan inuu ka baxo, guri iskuul dugsi leh, masaajid weyn daris la ah. Waa kana jaaniskaaga. Gurigan dadka hadda degan safar degdegaha usoo baxay, ayaga dhan alaabtan waxay taalaa muddo ka yar 9 bilood, wax ka yar. Miiskan miiska qadada waaye. Kuraasta fadhiga waa aragtaan, way cusub yihiin, daahmankiyaa ku xiran, roogkiyaa dhulka yaala, sabuuradda ilmaha wax lagu bari lahaa. Keliya ilmahaaga unbaa lasoo gelaysaa, alaabta unbaa lagaa iibinayaa guriga. Haddii aadan xitaa xaafadan aadan rabinin, waa raran kartaa alaabta, laakiin alaabta si kaamil ahaa la rabaa in loo iibiyo, maadaama safar degdega cidda uu kusoo baxay aynan ku talagelaynin. Marka hore oo alaabta ay gadanayeen ama soo iibsanayeenna, ujeedkooda uu ahaa inay muddo badan ku qaataan, laakiin wax walbo aqdaar Ilaahay bay ku socdaan. Qadartiyaan ogolaanin in ay sii deganaadaan oo waxay noqotay inay baxaan. Qolkan waa fadhigii, waa aragteen kuraastii qadada iyo tii fadhiga taala. Kaana waa kan kabaha lagu rito, armaajada yar. Kan waa qol. Qolkan sariiraha yaalo sidiisaa loo iibinaya, hal shay lagaama qaadayo, keliya dadku dharkooday kala baxayaan. Labadaa sariiraa taalo qolkan, daaqadaha shabaqaa ku xiran oo kaneeca iyo tiqsi iyo balaayo dhan ma is arkaysaan. Gurigan guri aada u diyaarsan, dadka deganna ay aada uga taxadareen. Waa gurigan wuu cusub yahay, asaga dhan 3 biluu furan yahay. Sariirahan cabirkooda waa 3.5, sida Kenya looga yaqaano waa 3.5. Waxaan soo gelaynaa qol kaleeto, asagana waxaa yaala laba sariir. Labadan sariir waa ayagana waa 4 by 6, oo ah micnaha cabirka hore cabirka ka weyn. Laba qof way wada seexan kartaa, hal hal qof waa loo seexan karaa. Daaqadaha shabaqaa ku wada xiran, daahmankiisaa ku xiran, birihiyaa ku xiran, barkimankiyaa yaala, joodarayaashibaa saaran. Wax aad soo gadaysid ma jiraan, laa jiif walaa alaab walaa wax aad soo iibinaysid. Musqulaha beeshimadoodiyaa dhex yaalo, wixii lagu nadiifinayo nadaafadaa dhex yaalo. Waxa ugu yar ee gurigan yaalo waa kabaha musqusha lala galo, ayaga xitaa lagama qaadayo, waa ku degi kartaa, waa ku qaadan kartaa. Waxa lagaa iibinaya marka guriga lafihiisa maahan, waa alaabta taalo. Alaabta waxaan idin sheegay waa qaadan kartaa, oo xaafad kale haddaa rabtid inaad degtid waa geysan kartaa. Haddii aad rabtidna isla gurigaana ku dhex qaadan kartaa oo aa ku dhex degi kartaa, cidna ma ku diideyso. Waxaan haddana soo gelaynaa suuliga oo qolka ku dhex yaalo. Kii dhexdaa u yaala, wixii nadaafada loogu talagalay wixiisa u dhammaystiran yihiin. Jikada marka ay ridda kasoo gashid, firiijkiyaa yaala, kuukarkiyaa yaala, caagadihii raashinka lagu shubanayey, kii wax lagu shiidanaya, cabitaanada, kulleesooyinka yaryaraa, kuwa waaweynaa, saxamankii oo dhammaystiran, hal xab aysan ka maqneen, kuwa yaryar, kuwa dhexdhexe, kuwa waaweyn, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Macnaha gurigan dhowr biloodaa la degan yahay, alaabtan dhowr bilooday gadan tahay, wax ka maqanna ma jiraan. Kuukarka haantiisuu wataa, waa kuukarkaa weyn, wax walba way u shaqeynayaan, kor iyo hoos wuu ka shaqeynaya. Waa iska baraaweynaysaa, waxaadan baraaweynin ama aadan arkinin ma qaadan doontid. Kii qashinka lagu ridaya xitaa wuu yaala, hal shay ma soo gadi doontid. Digsiyadan waa digsiyada weliba dadku ay jecel yihiin oo noocaan ah. Firiijka waa aragtaan, wuu weyn yahay, shabaqa qudaarta lagu guranayay, maacuuntii, koobab leh, saxaman leh, kulleesooyin leh, wax walba leh, way ku diyaarsan yihiin. Wixii nadaafada loogu talagalay oo ama qashin kuro ah ama tirtiro ah ama xaaqin ah, Way kuugu diyaarsan yihiin. Beeshimadii lagu gurayay alaabta dharka way kuu diyaarsan yihiin. Shabaqyada dharka wasaqda lagu gurayay way ku. Almuhim, gurigan wax aad banaanka uga raadinaysid ma lahan. Hadday cagasaaro ahaan lahaayeen, haddii kabaha xitaa musqusha lala gala yihiin, way kuu yaalaan. Haddii marka xaafadan ama statekan aad ka heshay, waa Juja B, dabaqa Y5com, waa diyaar. Haddaa leedahay alaabtoo dhan baan raranayaa, uma baahni, xitaa kaamirooyinkaa lagu siinayaa, wax lagaa qaadanayo malaan, xitaa daahmankaa qaadanaysaa, waxba lagaa lama baxayo. Keliya dadka degan kabahooday ka gashanayaan, dharkooday qaadanayaan. Wabilaahi towfiiq, shay kale kaama rabaan. Marka qof walba asagaa iskale xoriyadiisa. Qofku hadduu yiraahdo alaabtoo dhan baan la baxayaa, waan qaadanayaa, iyo hadduu yiraahdo macal guri baan rabay, guri iyo alaab isdhex taalayaaba heli karaba, waa intii aan rabay, wuu isku qaadanaya. Gurigan lacag badanaa gashay markii la qalabeynaya, daal badan baa galay, dhibaato badan baa gashay. Waxaan idiin sheegayaa dadka degan oo markaa soo naqshadaysanaya ama soo iibsanayay, wax walba shayga ugu quality-ga fiicnaay bay soo qaateen. Shay walba shayga ugu quality-ga ama ugu fiicnaanta badnaay bay soo qaateen, leanna qofka markuu naftiisa wixii la rabo wuu u hagar baxayaa. Alaabtan inta qof soo hadlay muusan oranin hebelow ama heblaayo alaab iisoo iibiya. Dadka degan oo raba inay gurigan ku noolaadaan ayaga ayaa gacmahooda iyo lugahooda kusoo adeegtay, cidna uma soo adeeginin, oo micnaha dooqooday soo qaateen. Shabaqyadan lagu xiro lagu wada diyaariyo gurigan, saa ujeedaan daaqadihiisoo dhan waxaa laga taxadarayay kaneecada iyo tuqsiga. Nadaafada guriga 100% waaye. Sidoo kale gurigan wuu cusub yahay, marna ha ka fakerin, ha ka walwalin guriga guri dhowr bilood dhisan ama sanado dhisan amuu yahay. Gurigan bishii saddexaad baa u socota, 3 bilood basaa la degan yahay. Waa cuseeb. Dugsi qur-aana hoostiisa ku yaala, masjid weynna wuu ku yaalaa stateka, dugsiyo kaleeto qur-aana ku yaala. Haddii marka ilmo aa la soo guureysay, aad diidaneed inaad socsocotid, alaab kadkadid oo dhibkaas dhan aadan rabinin, si free usoo deg gurigaaga. Oo micnaha si free waxaan kala jeedaa si daal iyo tacab iyo rafaad free ka ah kusoo deg, lacag yarna iska bixi. Haddii magaalada Muqdisho aad kasoo guuraysa, ilmaha rabta inay wax kuugu bartaan, sidoo kale si nadiifa kusoo deg oo tacab la-aan ah. Haddaa magaalada Nairobi deganeed laakiin dad aad dulsaar ku ahayd, rabtay laba qol iyo fadhi, alaabane aada u baahneedna, sidoo kale waa soo degi kartaa. Waxaan u malaynayaa warkaa idinka badiyey. Inaan wax idiin sharaxo, idin fahansiiyo, su-aal igu soo laabanin baan rabay. Gurigan lacag badan baa gashay, daal badanna wuu galay. Lacagta hadda lagu rabo waa $3,800 keliya, waa $3,800 Kenya shilin adinka u bedesha, laakiin dollar marka laga hadlayo 3,800 alaabtoo dhan aa ku qaadanaysaa. Guriga deposit-a ka yaalo, haddaa guriga ka heshid macal depositka kula degi kartaa. Kirada gurigan waa lacag ade 400 meelaha adi waa 57,000 uu guriga ku kiraysan yahay. 57,000 oo Kenya shilin uu ku kiraysan yahay, dollar u bedelo. 57,000 oo kaleeto depositana way taalaa. Marka guri kastana depositka waa la qaadaa. Haddaa depositka diideysid, waa macnaha wuu ku yaalaa gurigana, kaamil ahaana ula wareegeysaa. Wix aniga nafteeda aanan qancinin, anigana aan iga dhaadhicinin, adinka idinkama dhaadhicinayo. Aadaan ugu qancay guri nadiifa, cusub, alaab cusub, nadiif ah. Waa dee daal la-aan iska deg, adoon qaadana banaanka ka raadinaynin, wax walba ay kuu diyaarsan yihiin. Boorsooyinkaaga lasoo gal. Alaabaha haddaa caadi u raranaysaan, welcome. Aada u mahadsantihiin. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Nambarada halkaana idiin soo saaraya oo aad kala xiriiri kartaan, nambaro Kenya waayo. WhatsAppkan waa ka wici kartaan, caadina waa wici kartaan. Soo dhawaada. Haddaa ka cuslaysataan inaa ayaga la hadashaan, aniga ila soo hadli kartaan. Waa soo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.